Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een caawo idin haya waxaa ka mid ah: maxaa keenay inuu Trump xilligan u goodiye Xamaas? Jixiimo ayaan idinkaga dhigi doonaa Gaza, ayuu leeyahay. Haddaba Ghazada uu jixiimada ka dhigaya waatee? Ma jixiimo kale ayaa u dhiman reer Gaza? Maxaa xilligan ku soo aadinaya in uu u goodiyo dadka halkaasi degan? Iiraan iyo Turkiga hadalla kulul ayay hadawada isu marinayaan. La taliyaha madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa hadallo aad u kulul wuxuu hawada u mariyey waddankaasi Turkiga. Iiraan waxay sheegtay inay kaalmayn doonto Dimishiq ilaa dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeeda. Qodobka saddexaad een idin hayo waxa weeyaan: Turkidu maxay ka faa'iideysaa dagaalka ay ciidamada mucaaradka Suuriya ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka waddankaasi Suuriya? Iyo qodobka ugu dambeeya, maanta adduunyada waxaa ka dhacay waxaan loo fadhiyin. Kuuriyada Koonfureed, mid ka mid a wadamada ugu dimuqraadiyadsan markii la joogo Koonfur Bari Aasiya, dhibaato dhinaca dastuurka ah ayaa ka taagan. Waxaa la kala diray baarlamaankii, waxaa la laalay dastuurkii. Arrintan baarlamaanka waa iska diideen, xaaladana jiq ayay isku tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Aan ku bilaaba dhinacaasi magaalada Gaza. Madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa wuxuu ugu goodinayaa dhaqdhaqaaqa Xamaas in uu jixiimo uga dhigi doono magaalada Gaza, gobolka Bariga Dhexe oo dhanna uu ka dhigi doono meel cadaab ah haddii aan la sii daynin dadka lahaystayaasha ee Maraykanka ee Gaza ku sugan inta uusan xil ka qabanin 20ka bishii Janaayo ka hor. Warbixin uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan qaybta la yidhaha Truth Social, ayuu Trump waxa uu leeyahay: haddii aan la sii daynin dadka la haysto oo Xamaas aysan sii daynin 20ka bishii January 2025 ka hor, oo ah maalinta aan xilka qabanayo, gobolka Bariga Dhexe wuxuu isku bedeli doonaa jaxiimo, waxayna qaadan doontaa qolo walba mas-uuliyaddeeda, waxaana kula xisaabtami doonaa qolo walba. Waad ogsoon tihiin, waxaan nahay Maraykan, wax walbana waan samayn karnaa. Sii daaya dadka la haysta hadda. Ereygaas ayaa u dambeeyey qoraalkiisa. Haddaba waxaa la leeyahay arrintani goodinta ah, bootada ah, booloxoftada ah, istusmada ah, Trump waxa uu jeediyey saacado kadib markii ciidanka Israa'iiliyiinta ay sheegeen iyo Israa'iilba in uu dhintay nin lagu magacaabo Omer Neutra, kaasoo watay jinsiyadda Maraykanka iyo tan Israa'iil, kaasoo ay Xamaas gacanta ku haysay ilaa 7dii bishii Oktoobar sanadkeenu kasoo gudubna, markaasoo Xamaas ay weerartay agagaaraha magaalada Gaza. Xamaas maalinnimadii Isniinteed shalay waxay sheegtay in 33 la haysta oo Israa'iiliyiin ahaa oo ayaday gacanta ku haystay ay dhinteen. Waxay tiri waxyaabaha dilay dadkani waxaa ka mid ah in duqaynta ay Israa'iiliyiintu ka wadaan magaalada Gaza ay qayb ka noqdeen. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhaahdeen dadka reer Israa'iil ha la xisaabtamaana Netanyahu, asaga ayaa ka dambeeyey dilka dadkooda. Dhaqdhaqaaqa Xamaas video uu ku muujiyey ama muuqaal uu ku baahiyey barta loo yaqaano Telegramka ayuu wuxuu sheegay in 33 maxaabiis oo ay gacanta ku hayeen ay dhinteen. Qaarkood xataa waa la waayey, xataa meydkooda gacanta kuma hayno. Sababtuna waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa duqeyn u geystay. Marka asaga ha lagu dhago oo dadka reer Israa'iil ha ku dhagaano. 7dii bishii Oktoobar ayay ahayd markii Xamaas ay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil iyo agagaaraha magaalada Gaza. 1400 oo qof ayaa halkaasi ku dhimatay, sidoo kaleentana 251 qof ayay horey usoo kaxaysatay Xamaas. 97 ka mida waxaa la aaminsan yahay inay weli gacanta Xamaas ku jiraan, iyadoo 35 ka mida ay ciidamada Israa'iiliyiinta hore u sheegeen inay dhinteen. 105 ka mida dadkaasi ayaa la sii daayey, 81 ka mida waxay ahayn Israa'iiliyiin, 23 ka mida waxay ahayn reer Taylanti, waxaa ku jira mid Filibiina. 2023dii bishii Novembar ayayna dhacday. Dhanka kale, inta Israa'iiliyiinta weeraro wax burburiya kala reeb lahayn ayay ka geysteen magaalada Gaza. 44,466 qof ayay dileen, tobanaan kun oo qof waa la leeyahay, wax ka badan 100,000 oo qofna waa dhaawac. Haddii aan intaasi kaga gudubno bootadii iyo goodintii uu Trump sameeyey, markaana aan aadno Turkiga.
Iyo Iiraan hadalla xanaf leh oo adag ayay isdhaafsanayaan, iyadoo maalmo ka hor la rajeynaya inay labadan wadan aada isugu soo dhowaadaan oo wadahadalla ay u dhex socday. Haddana waxaa maanta bahasha baasiin kusii shubay la taliyaha madaxweynaha waddankaasi Iiraan, isaga oo sheegay in Turkiya ay ku dhacday god dheer oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u qodayeen, saaxiibtinimadii iyo is-aaminaadii ay aamineenna ay meesha ka baxday. Sida ay kusoo warramaysa wakaaladda wararka ee lagu magacaaba Nasiim ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin, ayna kasoo xiganayso la taliyaha murshidka Iiraan ee arrimaha caalamiga, ninka la yidhaahda Cali Akbar Welayati, waxa uu yidhi: Turkiya waxa ay ku dhacday shirqool ay u maleegeen Maraykanka iyo Israa'iil, umana aan malaynaynin inay arrintaasi dhacayso. Dhanka kalenta waxa uu hoosta ka xariiqay in waddankiisa ay caawin doonaan Suuriya ilaa dhiigooda midka ugu dambeeyo. Isaga oo ka warramayay su-aal laga weydiiyey dowrka ay Turkiya ku leedahay dagaalada ka socda waddankaasi Suuriya, ayuu Cali Akbar Wilayati waxa uu sheegay in Turkiya nasiib xumo ay ku dhacday gacanta Maraykanka iyo Sahyuuniyadda ama Israa'iiliyiinta, sida hadalku uu dhigay. Waxa uu ammaanay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, Hakan Fidan, oo uu yidhi waa shakhsi khibrad leh, mukhaabaraadka horey uga soo shaqeeyey, siyaasadda arrimaha dibaddana aada u yaqaana. Waxaan rajaynaynay in Turkiya ay sixi doonto khaladaadkii dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee horey u gashay, laakiin hadda way ku dhacday, ayuu leeyahay. Turkiya waxay leedahay taariikh weyn oo dhinaca Islaamka ah, sidaa daraaddeed marnaba kama aanan filaynin inay ku dhici doonto shirqoolka Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay u maleegayaan. Waxa uu yidhi: waa ka xumahay in khaladaadkani lagu gelaya magaca reer Turki oo horay u ahaan jiray hogaamiyaha Muslimiinta, khilaafadii Cusmaaniyiinta oo mar mararka ka mida ka talin jirtay caalamka oo dhan. Waxa uu u diray fariin adag wadamada gobolka, waxa uuna yidhi: waxaan rabaa inaan la hadlo, waa Cali Akbar Weliyaatiye, waxaan rabaa in aan la hadlo Maraykanka, Israa'iil, wadamada gobolka, hadday Carab yihiin iyo haddii aysan Carab ahayn, waa inay ogaadaan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan waxay caawin doontaa, weliba caawinaad aan kala go' lahayn, maamulka magaalada Dimishiq ilaa daqiiqada ugu dambaysa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: Suuriya hadda ayay ka isbahaysi fiican tahay sidii ay ahayd 2011-kii. Suuriya waxaa garabkeeda jooga Iiraan, Ruushka, Xisbullaahi oo hadda sidii hore ka xoog badan, ciidamada shacbiga ee Ciraaqiyiinta iyo Xuutiyiinta oo ageesiyadeenna Yeman ku sugan oo hadda aan ku faanayno. Dhanka kalenta waxa uu fariin u diray madaxweyne Trump, isagoo leh waa inuu fahmaa in maamulka isaga ka horreeyay ee wax walba uu haleeyey, haddana looga baahan yahay in uu hagaajiyo. Haddaba intaas haddii aan kaga baxno, markaan waxaan isweydiinaynaa dagaalka ka socda dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya maxay ka faa'iidayaan reer Turkiya? Shan waxyaabood ayay ka faa'iidayaan. Horta kow, waxaan isweydiinaynaa Turkiga waxa uu isku dayey inuu soo dhoweystay madaxweyne Bashaar al Asad. Waxa uu u fidiyey gacan, laakiin waxaa iska diiday Bashaar al Asad, isagoo ku xiray shardi ah in ciidamada waddankaasi Turkiga ay isaga baxaan halkaasi. Haddaba shan su'aal iyo jawaabahooda iga hooda. Su-aasha koobaad waxaa weeyaan: dowr intee leeg ayay Turkiga ka ciyaaraysaa weerarka hadda ay mucaaradka soo qaadeen? Weerarkani waxaa la leeyahay waxaa soo qaaday kooxda loo yaqaano Shaam ama Xureynta Shaam. Kooxdani juhdi badan ayay geliyeen Turkiyaanku. Waagi hore inta waxay xiriir la lahan jireen Alqaacida. Waxaa la isku dayey in la kala jaro xiriirka ay leeyihiin ayaga iyo Alqaacida. Sidoo kalentana waxaa la isku dayey in laga dhaadhiciyo in dadka laga tirada badan yahay ee ayaga ku dhex nool, sida Duruuska iyo Masiixiyiinta oo kalento, ay caawiyaan oo aysan laynin ama aysan weeraro ku qaadin. Weerarkani 7 isbuuc ka hor inuu dhacay ayay ahayd, laakiin Turkiya ayaa markaasi joojisay. Islamarkiina waxaa ogaaday Rushiya iyo Dimishiq, weeraro ayayna ku qaadeen goobahaasi oo way kala furfureen. Laakiin hadda 7 isbuuc kabacdi mar kale ayuu weerarkaasi dhacayaa, iyadoo Turkiyaankuna ay calaamadda cagaaran bixiyaan sida muuqata. Su-aasha labaad een isweydiinayna waxaa weeyaan: maxay tahay cilaaqaadka ka dhexeeya Turkiya iyo kooxdan loo yaqaano Xoreynta Shaam? Kooxdani waa koox Suniyiin u badan, inta badanna waxay degan yihiin waqooyi galbeed ee waddankaasi Suuriya. Ankara cadaadis badan ayay ku saartay sidii ay u kala jari lahayd ayaga iyo Alqaacida, sidoo kalentana inaysan weerarin dadka laga tirada badan yahay sida Masiixiyiinta iyo Duruuska oo kalento. Nin mucaarada oo lagu magacaabo Faris Kantar oo qoray buugga la yidhaahdo Suuriya Kacdoonkii aan suuragalka noqonin, waxa uu sheegay in Erdogan Oo hadda yahay cidda maamulaysa cidda qolooyinkaasi mucaaradka, laakiin inuu dagaalka ka joojin karo iyo in kale su-aal kale la iska weydiin karo. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, cilaaqaadka Dimashq iyo Ankara u dhexeeya waa sidee? Cilaaqaadka labadan wadan waa uu go'ay sanadkii 2011-kii markii uu bilowday kacdoonkii lagaga soo horjeeday Bashaar al Asad, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa nus milyuun qof. Laakiin Erdogan markii lasoo gaaray 2022-kii gacanta ayuu u fidiyey, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo Bashaar al Asad oo waagi hore uu ku tilmaami jiray dilaaga dahsoon iyo ninkii Suuriya kala diray. Laakiin arrintaasi waxaa iska diiday markii la fiiriyay Bashaar al Asad oo waagaasi isu arkaya inuu xoog badan yahay, laakiin hadda isle maxaad uga faa'iidaysan waysay fursaddaasi? Turkiya waxay rabtaa 3 milyan oo qof oo qaxooti ah oo Suuriyaana ayaa waddankeeda jooga. Haddii xasilooni laga helo dhinaca waqooyi galbeed ee waddankaasi Suuriya, dadkaasi dib ayay u laaban karaan, culayska ay ku hayaanna way ka dulqaadi karaan. Su-aasha afaraad een isweydiinayna waxaa weeyaan, Turkiyaanku xaggee ayay ka joogaan Suuriya? Laga soo bilaabo 2016-kii, Turkiyaanku waxay howlgallo ka fulinayeen gudaha waddankaasi Suuriya, iyagoo markaasi baacsanaya kooxda loo yaqaana Qasdi oo ah kooxda Kurdiyiin ah, kuwaasoo ku nool waqooyi galbeed ee waddankaasi Suuriya, waxayna u diidanayeen dhinaca xuduudda in ay soo galaan. Dhanka kalento waxa ay ka soo horjeedeen kooxda la yidhaahdo kooxda shaqaalaha ee Kurdistaan, kooxdaasi oo Ankara iyo Washington iyo Midowga Yurubba uu u yaqaanay inay yihiin koox argagixisa. Sidaa daraaddeed kooxdani ay Turkiyaanka ka soo horjeedaan ee la yidhaahda Qasdi, dhanka kaleenta waxaa taageera Maraykanka. Waa su-aasha ugu dambaysa ee shanaad: muxuu noqon karaa mustaqbalka kooxda Kurdiyiinta ee Suuriya iyo waddankaasi Turkiga? Kooxdani waxay deganaayeen magaalo lagu magacaabo Talcafar, laakiin hadda waxaa qabsaday kooxda la yidhaahdo Xureynta Shaam oo ay Turkiyaanka taageeraan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay kooxdani haddii meeshaasi laga saaro, Turkiyaanku waa ka nafisayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiya, Hakan Fidan, oo hadlay waxa uu sheegay in Turkiya aysan u ogolaan doonin kooxaha uu u yaqaana argagixisada, oo ah dabcan kooxaha Kurdiyaanka, inay ka faa'iidaystaan xaaladda deganaansho la'aanta ee hadda ka jirta waddankaasi Suuriya. Qodobka ugu dambeeya, akhyaaray, mid ka mid a wadamada ugu deganaanshaha badan Koonfur Bare Aasiya, dimuquraadi ah, dadkiisa ay isdoortaan, waa waddanka lagu magacaabo Kuuriyada Koonfureed. Maanta arrin aan loo fadhiyin ayaa ka dhacday. Madaxweynihii ayaa hal mar intuu soo istaagay waxa uu sheegay inuu baarlamaankii kala diray, dastuurkiina uu laalay, waddankana uu ku soo rogay xaalad deg deg ah ama martial law waxa loo yaqaano. Xaaladdu hadda jiq ayay isku tahay markaad dhinac walba ka fiiriso. Madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, ninka la yidhahaa Yoon Suk Yeol, ayaa waxa uu leeyahay xaalad deg dega ayaan ku soo rognay waddanka oo dhan, baarlamaankii waan xirnay. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in maadaama asaga uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada, asaga wax walba hadda ay hoos imaan doonaan. Asagoo la hadlayay telefishinka maanta oo Talaadaha, waxa uu sheegay in ciidamadu ay amar u qabaan cid walba oo isku dayda inay mudaharaad samayso ama waxyaabaha ay doonayaan ka hor imaatay inay xiraan. Isagoo la hadlayay kanaalka la yidhaahdo YTN ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanku uu caadaystay in uu taageero tallaabooyin ay qaadayaan Kuuriyada Waqooyi, waxayna ka soo horjeedaa arrintaas, ayuu yidhi, dowladnimada, mana ogolaan doono. Baarlamaankii waxaa qabsaday, ayuu yidhi, kooxta ka hirsan Kuuriyada Waqooyi, sidaa daraaddeed asagii oo dhan waa kala dirnay, ayuu leeyahay. Wuxuuna sheegay in dadka mudaaharaadaya iyo dhammaan dadka oo dhan ay 48 saac haystaan oy guryahooda ku laaban doonaan, ayagana indhahooda hadda wixii ka dambeeya ay furan yihiin. Dhanka kalenta, taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in ammaanka waddanka ay gacanta ku dhigi doonaan. Baarlamaanka waa iska diideen oo maanta baarlamaanka waddankaasi Kuuriyada Koonfureed oo ka kooban 300 waa shireen. 190 ka mid a ayaa waxay u codeeyeen in waxyaabaha uu soo jeediyey madaxweynaha aysan sax ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa mucaaradkaba waxay sheegeen in ay kula talinayaan dadweynaha inay mudaaharaad sameeyaan oo ay waddooyinka isugu soo baxaan. Mudaharaadyada qaarna meelaha qaar waa laga arkay. Waa markii ugu horreysay ilaa 1980-kii waddanka ay xaalad degdega gasho, waa waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, iyadoo Kuuriyada Koonfureed uu ahaa mid iska degan xaaladiisa, mid ka mid a wadamada ugu dimuqraadiyeysan wadamada Koonfur Bare Aasiya ayuu ahaa. Falcelin ayaa markiiba ka dhalatay. Safaaradda Chinaha waxay kula talisay muwaadiniinteeda jooga magaalada Seoul ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed in ay feejignaan dheeraada muujiyaan. Maraykanka sidoo kalenta waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden lagu warkeliyey xaaladda siday tahay oo meel dheer ay ka fiirsanayaan. Waa mid ka mid a saaxiibada ay ku leeyihiin gobolka, waxaana jooga kumanaan ka tirsan ciidamada waddankaasi Maraykanka. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.